Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sawiraha aan arkahayno maanta aan aragnay ama maalin hore aan aragnay, maanta lix canug oo dadka meesha ugu qaansanaa oo dhalinyaro ah ayaan aragnay oo madaxa laga toogtay. Maalin saddexaad waxaan aragnay nin kurka laga gooyey, maaragtay, gacmahana laga jaro, asagana madhooga laga soo qaaday. Waxaa kasii horreysay nin kale oo inta guriga lagala baxay isagana la toogtaa kasii horreeyey. Waxaa kasii horreeyey dad kale oo barkood arday weyla lahaa oo magaalada Gaaris lagu dhex dilay. Intaasba waan ka tacsiyeyneynaa, waa tiira waxaan u tiraynaa tacsiya tiiro leh. Aad iyo aad ayaan oga xunnahay dad islaam eh oo walaal eh oo reer Gaarisa, reer Gaarisa County wada dhashe in ay sidaa isu laayaan. Waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun. Waxaan rabaa marka dadkii mas-uuliyiinta ee lasoo doortay oo dadkaa ka dhashay inay arrimahan si toos ee usoo dhexgalaan. Magaala dabka Gaaris ayuu ka shidhnaa, township ayuu ka shidhnaa. Haddana waxaa qasaba inuu dibadda u baxo, sida hadda aan maqlahayno duurar inuu sii baxo, meelaha kale uu gaaro. Laakiin dhibaatada intii muddo ee bilooyin Gaarisa Township ayaa ka shidhnay. Meeshaa rag qaali oo madax ayaa ku jira oo madax ka ah. Markaan soo bilaabo hadda, waxaa MP ka ina Maxamed Yuusuf, ina Xaaji Maxamed Barrow, ina Xaaji Maxamed walaalkiis waa ninkii Kenya marka in la qaso la damce oo afgombi lagu dhufto la damce, ninkii Kenya lugaha u joojiyey waaye. Walaalkiis waa ninka asna kama liito. Meeshuu marka mudanaha ka yaho dabka ka shidan, nacfi uu ku damiyuu qabaa, sidig uu la kaashaduu qabaa, rag walaalo wanaagsan uu la kaashaduu qabaa. Waxaa weheliyaan nimankan ilma Maxamed Yuusuf Xaaji. Raggaas aabbahii dhalay, Allah u naxariistee, waa ninkii Mooy markuu keley afgombiga ka badbaadiye lugaha u suray markii Afrikaanka la burburinayay. Moy ninkii meesh alla meeshii qas laga bilaabo markii Afrikaanka la burburinayo, wadamada kale Africa kulli la burburiya, hataa Soomaaliya, Moy meel alla meeshii in laga soo galo uu ka yaabo wuxuu u diri jiray, Allah u naxariista, Maxamed Yuusuf Xaaji, sidii Rift Valley oo kalete, meelba meelihii dab laga shido. Marka waxaan aaminsanahay raggaas inay damin karaan magaaladooda dabka laga shida ay ka soo jeedeen, inay damin karaan ayaan aaminsanahay. Waxaa jira ina Barre Ducaale oo karta hadda wuxuu ku gaaray hadda wasiirka amniga hadda maanta kartidiisu ku gaaray ma ogiya hoonka kuma gaarin, karti iyo dadaal iyo madaxtinimo ku gaaray. Magaalada intii ogaa inta laga soo dooranayo waa la gubahayaa, guryihii waa la baabi'in rabaa, waa la gubahayaa. Haddii marka toos ay usoo baxaan ee ummadda way isku dhex jirtaa, ummadda wanaagsan, odayaasha wanaagsan oo nabadoonka ee Gaarisa danaynayiin ay la kaashadaan arrintan, way damin karaan raggaas, way damin karaan magaaladan gubani, way damin karaan. Waxaa kaloo la hadli rabaa governor-he Gaarisa, maxaa kugu dhacay? Nin sokeeyaa tahay, magaalada Gaarisna adaa maanta madaxweyne ka eh. Magaalada Gaaris oo guban hayso, soo socdo dabka ee hadda ilaa guryahaada ku soo dhow, maxaad sugahaysaa oo walaalo maxaad u aaminsan tahay? Waxaan kugu xaman jirnay markaan fadhi kudareerad iyo shahay iskugu imaano, ninka waa nin wadaad oo maslaxa jecel oo nabad jecel. War nabadda aad jecleed hadday hoostaadii gubanayso, adna aad aamusan tahay, maantana governor-hii magaalada aad tahay, walaalow intaan kuu raacno, maxaa jira adigana, maxaa dhac? Waxaan rabaa raggan ku hareeraysan Gaarisa County ee lixda shanta MP oo kale inay shanta farood la soo galaan Gaarisa Town. Wixii tagay in laga tacsiyeeyo, wixii la dilay in diyadiis la bixiyo, waxa dhaawacan in wadajir lagu daaweeyo, dabkan sii gubanayna in biyo lagu shubo, la damiyo. Waxaan rabaa inaan la hadlo culummadii aaw. Waryaa, culummo soo lama dhihi jiray culummo allaay? Culummadii culummo allaay la dhihi jiray way dhammaatay miya? Kuwa soo hareen kuwa siyaasiyiin ba? Culummada soo harte ma culummo siyaasiyiin baa? Maxaa jira? Duubkii wanaagsanaa iyo sunnadii Rasuul sal Alla alayhi wasalam way ka muuqataa, laakiin afki ma lehe. Maxaa dhacay? Maxaan loo buuqi haynin? Maxaan loo banaanbixi haynin? Maxaan ummaddan loo kala qaban haynin? Ummaddan maxaan loo kala qaban haynin? Maxaa dhibkan Gaaris indhaha looga fiirsanhayaa? Ma laga yaabaa kuwa ku faraxsan ilaha ka nixiye inay jiraan dhibka Gaaris ka dhicayo? Ma laga yaabaa dhibkan Gaaris ka dhicihayo Ummaddan la laaynahayo, ummaddan islaayna hayso, ummaddan iscalool cun hayso, maatida la qaxinhayo, dad ku faraxsan inuu jiro fiirinayo sokeeyana ma laga yaabaa? Waxaan rabaa inaan usoo jeesto saddexda lafood oo kaloo Ogaadeen. Laba lafood bay hadda dhibaatadan, hadda laba lafood bay dhexdooda ka socotaa. Say markaad gaad sii indha indhayso, laba lafood oo Ogaadeen bay ka dhex socotaa. Lafihii kaloo fiyoobaa aawo? Maxay arrintan u fiirinayaan? May soo dhex galaan dadkan Gaaris la gubihayo? Ragga madaxda ka eh, ilmo Yuusuf Xaaji iyo ina Xaaji Maxamed Barrow iyo muxuu ahaa ninkan ina Barre Ducaale, Kismaayo dadka sokeeynimo ugu gurmaday oo soo dhisay, ninkan hadda madaxweynaha ka ee dhisay, tiirarka u joojiyey, garab u ahaa, soomaha? Dadka karti Kismaayo ay ku dhisaan lahaayeen oo meeshaa gaareen, kartidaas qabeen, miyay maqlaysaa? Tad raggisaa loogu heliyo oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland uu ka mid yahay. Maxaad Gaaris u fiirinaysaa adi? Markaad goomoneed waa lagu hiliyee, wax baa lagula qabtee, colkii waa lagula damiyee. Maxaa dadkan walaalahaada oo Gaaris guban hayso maxaad indhaha ooga fiirinaysa? Ama adi iyo macalgooskaa taabo iyo kuwan kaloo sokeeyo laandheerka ayagana maaragtay hadda nabad qabaan oo dabka uu ka shidnaan, maad soo dhex gashiin Gaaris? Maad soo dhex gashiin? War Gaaris soo gobolkii saddexaad ma aha oo maaragtay cidda ay tirsanaysa soo ma aha? Kismaayo iyo gobolkaasito maaragtay Soomaalida ay degto iyo Gaaris soo ma aheen? Waryaa, Gaaris oo meeshii aabihii lagu soo cararayo soo ma aheen? Waa markay wax uu hallaabo ina shirar la qabsado la rabo, Nairobi shirka lagu qabsanayo, ragga lagu soo hiranayo oo maaragtay gogasha dhigay, soo raggan hadda magaaladooda ay guban hayso, dhibka lagu wado soo ma aha? Maxaa marka laiskugu hilinayni? War waxaad ogaataa, haddaad walaalkaa u hilin wayso, berri haddanna garab la-aan noqoni. Marka waxaa kaloo idiin taallaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan waclamuu ana Allaha shadiid lciqaab." Dadkan dhiiggan la daadinayo, raggan guryaha lagala bixi, ilmaha la dili, miyay maqlaysaa? Dhibaatada waxaad ogaatiin kuwan Gaaris ku raaxaysan hayaanoo ku faraxsan oo arree hebel baa islaan hayaan lahow, idinkana dhibaatadaa meelna ogama bixaysiina. Ogaada, wuu idiin soo gaaraya, ogaada. Marka hataa salaada aad tukanaysa, inagoo waxaan fiirinaysin, maxaa fidma haddaad aragto soo lama dhin, war carabka ku suuli, war afka ku suuli, war adin ku suuli, soo maceen? Maxaa marka sababta sida Gaaris loo fiirinayo? Maxaa waay Gaaris yaa u maqan? Marka waxaan kusoo gebagabeynay lixda MP ee Gaaris, senator iyo ninkan maaragtay wasiirka amniga. Arrintan waa idiin dhex taallaa. Arrintan toos nin maad ku halaysiin yuu jirin, dadkiinana waad kala taqaanin. Kuwa sacabtumaanoo fitmaalayaala waad ka siisiin, gaar iskaga dhiga. Kuwa nabadda jecel, culummadana inta kooxda nabadda jecel ka soo qaata, odayaashana kuwa nabadda jecel ka soo qaata, dhalinyarada kuwa nabadda jecel ka soo qaata, naagaha kuwa nabadda jecel ka soo qaata. Ha lasu imaado si deg deg eh. Xoolahana fadhiga wax lagu fadhiisanaya inagaa Ilaahay mas-uul idinka dhigo, niila doortee bixiya, ummadda usukeena. Marka arrintan ha laga hortago, arrintan ha laga hortago, arrintan ha laga hortago.